Halkaana waxaa laga soo hadal qaaday arrimo ku saabsan 4.5. Annaga oo markaa dhalinyaro ah ayaa waxaa weeyaan doodna dhex mari jiray dad dhalinyaro ah. Marka waxaa dhacday maalina sheeka laisugu yimido, Soomaalida waa taqaanaaye, nin walba meel uu suu isku waday uu abtirsanaya nebiyuu isgeeyey, maogta. Mid waxa weye Nabiyullahi Ismaaciiluu la galay, mid Haashimiyuu sheegtay, midna Nabiyullaahi Isxaaquu galay. Marka wiil jareer ah oo markaas annaga nala fadhiyo dooda nagula jira wuxuu yidhi, "Niyow, dadkaan dhan nabiya sheeganoyn, annaga nabigeen galnaa?" Ana waxaan ku yidhi, "Jareer haddana annaga Nabi Muusaan galnaa," aan ku yidhi. Sababta waxay tahay, aan ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi "Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi." Marka jareerta natural gym ay qabaan, aan ku yidhi. Marka Nabi Muuse nin xooggan uu ahaa, waa nin maalinun ahaa. Marka Soomaaliya horta waa xaalad jahwareeray ku jirtaa oo hubiyadeeda ku saabsan. Xaalad kaloo jahwareer waxaa la sii geliyey haddana see u lahayd shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali. Haddeer waxaa la dhexgeliyey shanta maamul goboleed. Ummadda macnaha dagaalka lagu soo bilaabay iyo halka ay soo martay iyo meesha loo wado, shantii Soomaaliya aan ku dhegnan xaggee ka baxday? Maanta waxay maraysaa shanta maamul goboleed ayay maraysaa. Dagaalkana intaa waxa waaye waa uu kasii weyn yahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Mid horta waa inaad ogaataan doorashada hadda taagan ma aha doorasho u dhexaysa Soomaaliya dhexdeeda. Buuqa doorashada buuqeeda waxa weeyaan maandeeqaa laysku haystaa, khayraadkeedaa laysku haystaa, batroolkeedaa laysku haystaa, baddeedaa laysku haystaa. Dadka intii wax garanaysay maandeeq ayay waxaa isu duween, falaaraa ku dhacayo. Ayaandarada haysa ma aha falaartaasi ku dhacaysa, ayaandarada haysa waxa waaye dhiqlaha gudaha ugu sii jiro sii cunayo weeyaan ayaandarada haysa. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, qof kasta waxaa la leeyahay badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, howshaan waa fududaynaynaa, howshaanaan rabnaa, howshaan noo fududey, annagaa ku socon, annagaa ku yeeleyno. Annagana howlo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micna waxa waa ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan. Midda labaad waxa weeyaan EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa. AMISOM mandatekeeda ma ka mid yahay in ciidamadeena, mise waxa weeyaan inay xarumaha dowladda waardiyeeyaan, madaxda qaranka waardiyeeyaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxaha argagixisada hadda jira? Ciidamadii aan rabnay annaga inay iyaga ka madax bannaanaadaan miyaa hadda la leeyahay ciidamada waxa waardiyeen? Maxay ka waardiyenayaan? Ma shacabkeena cunayaan ciidanka? Ciidanka waa Soomaali, dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale, dowladda ayagaa iskale, xorriyadda ayagaa iskale. Maxaase kulmiyey hadalkan ka soo baxay hadaladii ka horeeyey oo ragga walaalaheena meelaha ku haayeen ee ahaa ciidamada ha ka soo baxaan iyo ciidamada ha kala yaacaano, annagoo ognahay jug xun inay nagu dhacday 91kii markaan ciidankeeni qaranka kala dirnay? Maxaa kulmiyey labada hadal? Ma dareemaysaan dowladaha qaar ee dariska ah oo aanan doonaynin in dowlad adag iyo ciidan adag uusan dhismin inay qodobkaasi ku darsadeen? Ma dareemaysaan? Waxay la tahay inaanay marnaba u suuragelin. Haddaba ogaada, ciidankeenaan ciidan isku filan. Maanta khudbada ugu dambeysay Abiye u jeedinayay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd waxay doonayaan inay dowlad daciif ah oo sida dowladaha dariskeena oo daciifka ah oo kale ay ka dhisaan Etoobiya, ay ka hirgeliyaan. Mana dhacayso. Annaga dowlad daciif ah ma rabno. Dowladna waxa weeyaan quwad ciidan ayay ku taagan tahay. Ciidankeenana waxa weeyaan wuu dhismayaa, moralkiisana wuu fiican yahay. Waxaana u raacinayaa, ciidankeena ma aha maleeshiyaad meel ku xareysan oo cid kastaba kaale iska dhahayo, si ku meel gaar ah waxbaan kuu siinaya, beritana markaan danteeda gaarana iska socon ku dhahaya ma aha. Waxay haystaan dowlad xuquuqdeeda iyo daryoolkooda u dhammaystirtay intay jirtay 40 sano iyo bilaha howdhadhaada ahba.
Dowladnimona kama dooranayaan, dan shakhsiyadeed kama dooranayaan. Ciidankeena waa ku kalsoonnahay. Tan iyo dowladnimadii dib loo yakaleelay Cabdiqaasim abtuna way soo dhismayeen, hadeertaana heerka ugu wanaagsan ayay marayaan. Baqdinna kama qabno inay dana iyo shakhsiyaed u laabtaan, wax baqdin ah kama qabno. Waxa weeyaan qarankooda ayay u shaqaynayaan, qarankoodana ayayna aaminsan yihiin. Cid kastoo qarankeeda soo habisana ama dana shisheeye u shaqaynaysana waxay la tahay inay ayaga ku dambeyn doonto guuldarada. Kama dambe, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego, waxaa kaloo ka mid ahaa baarlamaanka ayay daleeceeyeen. Halkan Professor Ibya ka sheego, wuxuu yidhi, ha Professor Ibya wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxyaabo kale way ka hadli karaan laakiin sovereignty-ga kama hadli karaan. Waa sax, hay'ado dastuuri ayaan leenahay. Madaxweynaha keliya ee maanta le dunida, madaxweynayaasha kale waxay u cararaan extension halee sameey iyo muxuu ahaa, waxa waye doorasha lama qabanayo, halka ha loo socdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee 24 saac u taagnaa doorasha aan aadno, doorasha aan aadno, doorasha aan aadno. Dalalkan Afrika ma waxaad aragteen hal dowlad systemka ay isku doortaan? Waa wada naqaanaa. Inta hadlaysana ugu sii lidato sharaf, cidda ugu dambaysa ka hadlayso ama hadday jirtoba cid ka hadlayso dowlad xumi, waxay ahayd inta hadda ka hadashay inay ka aamusaan. Halkan dimuqraadiya ka jirto, go'aan baarlamaana jiro, ku bishaaraysta. Wax kasta waa ay dhihi karaan, way soo diri karaan representative, laakiin wareerisada lagu xiri doono waxay noqon doontaa waxa weeyaan uusan ka soo waabsanin. Soomaali cidda soo dhexgasha ee ku hamisa inay waxa weeyaan balaayo iyo dhexkaluumeysi ka keensadaan, waxa weeyaan kuma liibaani doonaan insha Allahu tacaala. Waxa shacabka uu rabo, golaha shacabka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, xukuumaddana ay taageertay ayaa ka soconaya. Wax kaloo ka duwan ma ka soconayo. 10-ka qofna waxa weeyaan waxaa ka badan 10-ka malyan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal eray oo kooban oo aan rabo walaalaha mucaaradka ah inaan u sheego. Mucaarad iyo muxaafad sideedaba waa aragti, ma aha shakhsi la caaye iyo cid la aflagaadeeyey iyo Soomaalidana loo baahan yahay inay ka gudbaan beelhebela hadashay iyo beelhebela hadashay iyo dadka kale marta ay ka noqdaan. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanaa wada leh, beel keliya ma lah. Ma waxaa noo dhisan annaga dowlad la yidhahdo dowladda Hawiyaha Soomaaliya mise dowladda Daaroodka Soomaaliya maa noo dhisan? Waxaa noo dhisan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya noo dhisan. Qof kastoo muwaadina waajibaa saaran inuu ka hadlo xaaladda dalka saaran yahay, waa inuu ka hadlaa, uusan ka aamusin. Sidaa darteeda waxaan leeyahay cid kastoo rabtaa inay dalka madax ka noqoto, khitaabkeeda iyo speechkeeda iyo hadalkeeda ay ku hadlaysa ha noqdo national level ha noqdo. Waa haddii ay raja laga leeyahay. Haddii kale intaa wixii ka hooseeya waxaan u arkaa cidaan rabin inay madax dalkan ka noqoto inay tahay. Mahadsantiin. Halkaana waxaa laga soo hadal qaaday arrimo ku saabsan 4.5. Annaga oo markaa dhalinyaro ah ayaa waxa weeyaan doodna dhex mari jiray dad dhalinyaro ah. Marka waxaa dhacday maalina sheeka isugu yimido. Soomaalida waa taqaanaaye, nin walba meel uu suu isku waday uu abtirsanaya nebiyuu isgeeyey, maogta. Mid waxa weye Nabiyullahi Ismaaciiluu la galay, mid Haashimiyuu sheegtay, midna Nabiyullaahi Isxaaquu galay. Marka wiil jareer ah oo markaas annaga nala fadhiyo dooda nagula jira wuxuu yidhi, "Niyow, dadkaan dhan nabiya sheegano in annaga nabigeen galnaa." Ana waxaan ku yidhi, "Jareer haddana annaga Nabi Muusaan galnaa," ku yidhi. Sababta waxay tahay, aan ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi "Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi." Marka jareerta natural gym ay qabaan, aan ku yidhi. Marka Nabi Muuse nin xooggan uu ahaa, waa nin maalinun ahaa. Marka Soomaaliya horta waa xaalad jahwareeray ku jirtaa oo hubiyadeeda ku saabsan. Xaalad kaloo jahwareer waxaa la sii geliyey haddana see u lahayd shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali. Haddeer waxaa la dhexgeliyey shanta maamul goboleed. Ummadda micnaha dagaalka lagu soo bilaabay iyo halka ay soo martay iyo meesha loo wado. Shantii Soomaaliya aan ku dhegnan xaggee ka baxday? Maanta waxay maraysaa shanta maamul goboleed ayay maraysaa. Dagaalkana intaa waxa waaye waa uu kasii weyn yahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Mid horta waa inaad ogaataan doorashada hadda taagan ma aha doorasho u dhexaysa Soomaaliya dhexdeeda. Buuqa doorashada buuqeeda waxa weeyaan maandeeqaa laysku haystaa, khayraadkeedaa laysku haystaa, batroolkeedaa laysku haystaa, baddeedaa laysku haystaa. Dadka intii wax garanaysay maandeeq ayay waxa isu duween, falaaraa ku dhacayo. Ayaandarada haysa ma aha falaartaasi ku dhacaysa, ayaandarada haysa waxa waaye dhiqlaha gudaha ugu sii jiro sii cunayo weeyaan ayaandarada haysa.
Madaxweyne ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, qof kasta waxaa la leeyahay badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, howshaan waa fududaynaynaa, howshaanaan rabnaa, howshaan noo fududey, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayno. Annagana howlo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micna waxa waa ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan. Midda labaad waxaa weeyaan EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa. AMISOM mandatekeeda ma ka mid yahay in ciidamadeena, mise waxa weeyaan inay xarumaha dowladda waardiyeeyaan, madaxda qaranka waardiyeeyaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxaha argagixisada hadda jira? Ciidamadii aan rabnay annaga inay iyaga ka madax bannaanaadaan miyaa hadda la leeyahay ciidamada waxa waa waardiyeen? Maxay ka waardiyenayaan? Ma shacabkeena cunayaan ciidanka? Ciidanka waa Soomaali, dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale, dowladda ayagaa iskale, xorriyadda ayagaa iskale. Maxaase kulmiyey hadalkan ka soo baxay hadaladii ka horeeyey oo ragga walaalaheena meelaha ku haayeen ee ahaa ciidamada ha ka soo baxaan iyo ciidamada ha kala yaacaano, annagoo ognahay jug xun inay nagu dhacday 91kii markaan ciidankeeni qaranka kala dirnay? Maxaa kulmiyey labada hadal? Ma dareemaysaan dowladaha qaar ee dariska ah oo aanan doonaynin in dowlad adag iyo ciidan adag uusan dhismin inay qodobkaas ugu darsadeen? Ma dareemaysaan? Waxay la tahay inaanay marnaba u suuragelin. Haddaba ogaada, ciidankeenaan ciidan isku filan. Maanta khudbada ugu dambeysay Abiye u jeedinayay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd waxay doonayaan inay dowlad daciif ah oo sida dowladaha dariskeena oo daciifka ah oo kale ay ka dhisaan Itoobiya, ay ka hirgeliyaan. Mana dhacayso. Annaga dowlad daciif ah ma rabno. Dowladna waxa weeyaan quwad ciidan ayay ku taagan tahay. Ciidankeenana waxa weeyaan wuu dhismayaa, moralkiisana wuu fiican yahay. Waxaana u raacinayaa, ciidankeena ma aha maleeshiyaad meel ku xareysan oo cid kastaba kaale iska dhahayo, si ku meel gaar ah waxbaan kuu siinaya, beritana markaan danteeda gaarana iska socon ku dhahayo ma aha. Waxay haystaan dowlad xuquuqdeeda iyo daryoolkooda u dhammaystirtay intay jirtay 40 sano iyo bilaha howdhadhaada ahba. Dowladnimona kama dooranayaan, dan shakhsiyadeed kama dooranayaan. Ciidankeena waa ku kalsoonnahay. Tan iyo dowladnimadii dib loo yakaleelay Cabdiqaasim abtuna way soo dhismayeen, haddeertaana heerka ugu wanaagsan ayay marayaan. Baqdinna kama qabno inay dana iyo shakhsiyaed u laabtaan, wax baqdina kama qabno. Waxa weeyaan qarankooda ayay u shaqaynayaan, qarankoodana ayayna aaminsan yihiin. Cid kastoo qarankeeda soo habisana ama dana shisheeye u shaqaynaysana waxay la tahay inay ayaga ku dambeyn doonto guuldarada. Kama dambe ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego, waxaa kaloo ka mid ahaa baarlamaanka ayay daleeceeyeen. Halkan Professor Ibya ka sheego, wuxuu yidhi, ha Professor Ibya wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxyaabo kale way ka hadli karaan laakiin sovereignty-ga kama hadli karaan. Waa sax, hay'ado dastuuri ayaan leenahay. Madaxweynaha keliya ee maanta le dunida, madaxweynayaasha kale waxay u cararaan extension halee sameey iyo muxuu ahaa, waxa waye doorasha lama qabanayo, halka ha loo socdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee 24 saac u taagnaa doorasha aan aadno, doorasha aan aadno, doorasha aan aadno. Dalalkan Afrika ma waxaad aragteen hal dowlad systemka ay isku doortaan? Waa wada naqaanaa. Inta hadlaysana ugu sii ladato sharaf cidda ugu dambaysa ka hadlayso, ama hadday jirtoba cid ka hadlayso dowlad xumi, waxay ahayd inta hadda ka hadashay inay ka aamusaan. Halkan dimuqraadiya ka jirto, go'aan baarlamaana jiro, ku bishaaraysta. Wax kasta waa ay dhihi karaan, way soo diri karaan representative, laakiin wareerisada lagu xiri doono waxay noqon doontaa waxa weeyaan uusan ka soo waabsanin. Soomaali cidda soo dhexgasha ee ku hamisa inay waxa weeyaan balaayo iyo dhexkaluumeysi ka keensadaan, waxa weeyaan kuma liibaani doonaan insha Allahu tacaala. Waxa shacabka uu rabo, golaha shacabka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, xukuumaddana ay taageertay ayaa ka soconaya. Wax kaloo ka duwan ma ka soconayo. 10-ka qofna waxa weeyaan waxaa ka badan 10-ka malyan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal eray oo kooban oo aan rabo walaalaha mucaaradka ah inaan u sheego. Mucaarad iyo muxaafad sideedaba waa aragti, ma aha shaksi la caaye iyo cid la aflagaadeeyey iyo Soomaalidana loo baahan yahay inay ka gudbaan beelhebela hadashay iyo beelhebela hadashay iyo dadka kale marta ay ka noqdaan. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanaa wada leh, beel keliya ma lah. Ma waxaa noo dhisan annaga dowlad la yidhahdo dowladda Hawiyaha Soomaaliya mise dowladda Daaroodka Soomaaliya maa noo dhisan? Waxaa noo dhisan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya noo dhisan. Qof kastoo muwaadina waajibaa saaran inuu ka hadlo xaaladda dalka saaran yahay, waa inuu ka hadlaa, uusan ka aamusin.
Sidaa darteeda waxaan leeyahay, cid kastoo rabta inay dalka madax ka noqoto, khitaabkeeda iyo speechkeeda iyo hadalkeeda ay ku hadlaysa ha noqdo national level ha noqdo. Waa haddii ay raja laga leeyahay. Haddii kale, intaa wixii ka hooseeya waxaan u arkaa cidaan rabin inay madax dalkan ka noqoto inay tahay.